Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka Bandhiga ee raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool, oo toddobaadkan us martininkay halabuur Mukhtaar Xuseen Xasan oo kumid ah dhalinyarada tan Baydhabo, waana ee qoraa, saas oo kale abwaange maybuwa, waana hadda ka magacaabinya afhayeenka naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Baay. Mukhtaar, waxaa ka dhawaada barnaamijka Bandhiga Dhalinyarada raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool.
Masha Allah, eedan dhabo. Marka hore mayba salaamay dhammaan fiirsayaalka ee TV iyo raadiga Codka Baay Bakool. Markan koreyta mayba mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga Codka Baay Bakool. Mayba ka bogaadiyey shaqada wanaagsan iyo howlo faylo iyo wadaan bulshadiyo. Eed iyadan ka dhawo barnaamijka oo dhalinyarada.
Eedan mahadsanta Mukhtaar, kan kuma hadnagaana sida quruxda badan raadiyaha iyo TV-ga badan dhawaati. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyonan kuma hadnagaan sida iyoon garab taagnin warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijkana dhagalaan aan gudahan galaan bandhiga dhalinyarada. Mowduuca isbuuc kan ah unan ku hadal doono mabeeya xanka, waxyaabaha lanka saw yaa safaydan intan ka falanqeyn rajeeye. Su'aalan ku horeyta haddii aan ka warsada, xanka mey?
Bismillah, horta han haddii la yaro mayba naqday qofka waxyaabo usu hiigsidaa, qofka han sare leh, hanka hooseey koro waana sareey koro. Marka han haddii una qeexna, mayba laka qeexay qofka himada iyo rabitaanka usu leeyay, heerka usu deersiinye. Marka qofka intuusa han weeldada mayba ka hirantaa meel la isu dabiici intuusa ka dhaladaas iyo intuusa iska weelo naqdaan. Kuley waa wali faahfaahin oo faahfaahintiisa kuley intii gadaal ku faahfaahin doonan maleeya. Laakiin han haddii la yaro qofka intuusa han weelada oo usu meel usu target usu yool iyo goal usu dhali fadaa intuusa deersiinye. Marka hanka may aha waa qof meel target garaysta oo usu meelasaytina, carabigana mayba la eray alhimma alculya haddii la yaro hanka sare naqdaas. Marka alhamu guud ahaan mayba waa yacni walada ka warwargeliyaw oo waana fadaas yacni inteeda deerta iyo han la era.
Waa tahay, meesha nagada koraan ama noocyada hanka meega nooc oo kale qeybiya?
Dadka iyadan qeybiyaan culamada oo thaqaafada iyo meel erays. Marka han markii la yiraahdo, tusaale ahaan buug aan qoray oo la eraayay jirta Han iyo Hal Abuur. Marka qeexitaanka aan isticmaalaya maybahay buugga sayti anoona ha ku xigdi buugaag kale oo aan la turjumay. Intuus hanka ay lama qiibood, yacni hanka sare us ay lama qiibood. Han haddii la erona lanka hanka hooseey mida naqdo karo, mid kale mida naqdo karo hanka sare qof kale. Marka laakiin guud ahaan han markii la ero qofku hagaan lay mise hamiya lay markii la ero, mayba la eray qof hami sare leh. Hami saregana mayba waa qof iska dhalada, yacni qof isuban abuuran oo hami sare leh oo dhalashadiis buu sahayti, yacni jirsheyba ka abuuranta qofka intuusa heer deer oo usu dadaalka sii daraw. Qofna may aha hanka usu iska dhake, qof oo han sare leh usu iska dhake, usu meel target garaysadee, meelas meelas iyo yacni intaan deer faday. Qofna usu calaamadaysadee, qofna usuna usoo calaamadaystawiya waana dhalasho jirta oo yacni alwiraatha oo dhaxal eh usu family ahaan han deeras.
May sheegtay lama nooc ay hadda muhiimsan intii haddaad magacooda hankadiida koo hoosey iyo koo sare, hanka sare iyo koo hoosey. Saameyn intee la eg ya bulshada dhatiya kawaadhada kora labada qof oo koona hanshay hoosey, koona hanshay sare?
Idaa mahadsanta. Qofka ahaanshay hoosey kule isla kasokorna waa mayaha qof oo qofka tabahalalka la eraw, yacni meelusan jeedi meelusu koy qofan fahansanayno. Marka mar walbana hanka shay hoosey haddii haada lahayd dhaqaale, haddii haada lahayd, haddii haada lahayd walbarasho, haddii haada lahayd yacni intuus siyaasad ka biiro siyaasad usul kunaqada, dhammaantiyoba meehan qof oo hanka kiishay eed iyo eedan hooseeyo. Marka qofka saas oo kale bulshada mar walba tusaale ahaan eed aan liide. Tusaale markaan ha qaado qofka hanka hooseey leh ada oo geek haddii aad aran ganacsi haddii aan bandhigto oo yacni malaayiin dollar ka baxaas ganacsi haddii aad aragto meel lacagna aadan hayn usugina lacag hayn, laakiin haddii oo yacni meel han la dhiso sanadka 2030-ka oo kale meel sadeerna fadaan inuu shaqeeyo in shaqeeyo lacagtaas ganacsiga galno haddii aad aragto, haddii uusan han sare uusan lahayna maalinkan kureyto minba kare Meelo deeri korma ee yacni targetka adan qabati, yacni qodobadaasayti una degsanay maxa ku baxa korna. Marka qofba had iyo jeer bulshada niijibiyaa oo position xun ku rogo, laakiin qofka hanka sare leh waa mayba la mid yahay xidigo oo kale, usuna mayba hiigsaday xidigo. Markeeda meel weyn ada target garaysatona mayba helaase yacni meel oo macquul ah, laakiin hadeeda marka koowaad baad laabta ada ka beerta liidanaa iyo han hoosey mar walba mayba fadhigii kama kaas. Marka lamadii mayba ka shal jarayaan lama qaanadood oo shal eh, qaanad hooseyta iyo qaanad sareyta, lamadii saas aan shal qaadan.
Haddii ummadda ama dadka Soomaaliyeed fiirada intee ku roogan sare korta hanka?
Walahi guud ahaan Soomaalida horta guud ahaan waa dad oo yacni eed iyo eed unku liidada hanka oo yacni hamisho keliya ay yacni waxyaabo markaasiti maalmo hoose maalin joog la eraw. Qof walbo Soomaali dad yara jara oo yacni sanado ku fikiraw ama kala han sare leh, badanaa hanka sare marka la erawna mayba feelay walwalba aad target garaysaas wala anka sare inta ku target garaysata, sababtoo eh Rasuul sallallahu alayhi wasallam iyo mayba xadiidka sheegay qofka hadiisa janno codsadaw Ilaahay firdows, janatul firdows ku dalbaday. Yacni janatul firdows, firdows alaclaa waay iyo anka sareyto jannooyinka Ilaahay, jannada anka sareyto. Marka aad janno fadalay xataa haddii Ilaahay walwarsaas xataa oo janno wareysaas xataa oo weydiisadaas ku tuugas xataa meel kale Ilaahu janno ijeylen erto, yacni janna alfirdows alaclaa ijeyle hataa haddii aad iyo hel hadas aad jannooyin kale an hel. Marka walwalba may baahan wala anka sarayaan iyo mar walba target la dhigada, laakiin Soomaalida saas mayba codsadayaan mar walba wax oo dhexdhexaad la eraw ama kala walanka hoosey iyo badanaa sameeyaan.
Inta badan mayba la sheegay inta madaxda Soomaaliyeed hansho ku hooseysiiyey, ma islet hansho ku hoosey intiisu naga wada sababo?
Nin horta Soomaalida horta sin badan madax leh haatoy ama shacab haadeen waa horta isku dabeecado. Madaxda Soomaalidana mayba dheerina horta hanka hoosey markii la kaleeyay maalin joog iyo walwal ku fiiriyaan, yacni qofka targetka siyaasadda haddii isku leeyahay naqda lahayti target oo yacni dadka iyo dalka iyo inta shaqadaas qaranka aan hayta meel faylka hir haddii isku haada lahayti, yacni walbadan iyo target si haada lahayd, laakiin hanka kiisha iyo mehe ka koobay, yacni sanadka dambe se kanagadaas, sanadka dambe se baarlamaanka ka qayb galaas, sanadka dambe se wasiirka kanagadaas, sanadka dambe se madaxweyne goboleedka kanagadaas iyo hanka kiishay baha ka koobay. Marka maadaama uusan hanshay bahana ka koobi, may ku yaabo marka intiis yacni walanqabada bulshadiitis mar walbana mayba kasbaday dad gaare, bulsho gaar ayaa iska hire bulshadaasayto ayana to xaqiiqada inay tilmaaman oo mar walba wali isu qalad iyo sax uusa markaas sameeyo oo laka taageero. Marka siyaasiyiinta Soomaalida guud ahaan, xildhibaan haadoy, wasiir haadoy, meel waa isku dabeecado, maybana ka taladaayna mar walba haddii 4 sano haada lahayd, haddii 3 sano haada lahayd, sanad haddii haada lahayd, doorka sayti oo wareegdaa oo waqtiga ah iyo dhammaantii ka taladaan ma ahane ma ka taladaan yacni hansho ma eh han oo siyaasad sii jaraas ma ee dhammaantiyo.
Inta badan mayba dheegane siyaasi hebel way waddada madaxweynahaada intartamay qofka ama maamul goboleed intartamay meelkas intartamay Soomaalida marka dhatiyeeda rooga dowladda wadata ama shakhsiya wadada dheegan. Badana siyaasiyiinta mayda ka tilmaamay Soomaalida ahaana dowladda oo qof waddada markasta may ka qasabe oo intiyo hansho iyo ansurmaano ama fikirshooyada kooya may ku horteegansa?
Su'aal faylo. Horta mayba ogsanaa federal haatoy mise maamul goboleed haatoy, siyaasadda Soomaaliya waa way isku wada dhegsan siyeedka sano dambe walaya eta intii Joyce leeta meel erays oo yacni qofkun qof la wada lay haada kor ama kala qof is wada wan haya meelo may kuba ku muuqana. Marka hanki hay yacni qofka dareenki hay intiis shakhsiyadiis walka nagada ama shakhsiyadiis walka waay. Haddii haada lahayd yacni ajnabi dad waddada oo federaalka dhimishay, haddii haada lahayd ama maamul goboleed, dowladda ajnabi ayay qofka had barataarayaan oo taageerayaan, dhaqaale ka biyayaan. Marka ujeedada lagu leeyahay oo madaxdaasaytii lahan barataaro oo lahan taageero mayba kumid ataa islanka shaqaysa. Marka Dana oo lama aflew danta usula kuleeyahay horta suusan ka shaqeysa oo wadankaasi Soomaali ama maamul goboleedka saytu walay. Haddii dowlad ajnabi ahaada lahayti, madaxda federaalka may baahan bush gareeyaana siyo Soomaali wali fadaan ku sameeyaan. Madaxda dowlad goboleedadana madax federaalka walay waxaan bush gareeyaan oo kiyo fadaan doordaan may ahaan way ku dhergsanyiin so oo wali federaalka fadaas lanka sameey dowlad goboleedka sayti. Marka dana is dhaafsadaan, marka qofka ma dowlad goboleedka say rooga oo madaxda ku ah iyo dowladda federaalka dana is dhaafsadaan jirta. Usumayba ujeedadiisa taa qofka dowlad goboleedka rooga si us xukunka lanka haay keliya us maalin jooga sayti 40 sano ee maalin joog le waa oo siyaasad oo deegaanka laka xukumaa oo yacni banaanka ku etaan federaalka wali fadaw iyo laka sameeya. Marka dantus kuweeda oo iyama ee hankiishay oo hoosey, yacni maka fikiraw shacabkii kaa kiimbahan, maka fikiraw yacni shacabka maka fadaayo, maka fikiraw, laakiin way waddada wadadowka saytu isla waddada iyo ku faa'iidaysida. Qofkii isu wadadiina mayba ku faa'iideey dantii isu fadaa iyo ku fuliysida. Marka badanaa waa madaxda Soomaalida wala hebel way waddada ama hebel dowlad hebel wadata ama xisbi hebel dowlad hebel ka hirinye dhaqaale siyaa wala lan eraw mayo aha. Hanka kiisho iyo meel ku maqan, mayba meel ku maqan rabitaanka kiisho iyo intiyo inis bandhigaan shacabkiisho oo rabitaanka shacabka intiyo meel mariyaan iyo meel ku maqan. Marka mar walba mayba ka shaqeeyaana wala la adeejisadaya meel ka sameeyaan. Saas daraaddeed go'aan iyo aragti oo madax banaan marma weelad koraan siyaasiyiinta Soomaalida meel walba iyo rabaan.
May kumid sidata ama hal ilaa mise may ku sheegi karto astaamaha qofka hanka sare leh?
Niyow qofka hanka sare leh ee astaamasha iidan badanyihin. Markan koreyto horta ma eh qof oo hadalada bini'aadamka ka sheegayaan dhuunsata. Tusaale ahaan haddii aad geeka aad wal fadaas inteeda naqata, tusaale ahaan xidig kubadda cagta inteeda nagata fadaas meel ku bilaabaso jirta. Si adag nagata marka juhdi badan inteed gelido jirta. Juhdigaasayti dhatiis mayba aragaasay dad oo ka daleecayaw, dad oo yacni ka eraw shakhsiyadda angafaw, dad oo inteed walban hayna kay tilmaamo. Marka haddii laakiin aad ku fikirta meel see lii eri doona beri, haddii aad ku fikirta ama kala dadkaasayti walayo ka eraan aad fiirida step gadaal naqata, horta mayba naqdaasi qof oo fashil oo faashil ah. Dabeecado oo dadka guuleysadaan oo hanka sare leh mayba kumid eh taan hadda sheegay oo intii aadan dhuhusina waxyaabo gadaalka ku dhiyaw kaliya aad ku qaadato wali aad ka taageero oo ka buush gareeyo oo meelaad ujeedkii hagaw lanka hadal wanaagsan kii kala hadalaw oo yacni walaan isku sax walaan qaldanyi aad ka yaraw oo kale intii aad taladiis qaadato, laakiin isku dhegi tirta meel waxyaabo kale aad gadaalkiin dhakaw asaatanka muhiimsan taasu. Haddana tusaale ku bi mayba jiray hadda kahor qof oo yacni dhagool eh tartan oo mayba jiray tartan oo buurahan la koraw eh iyo jiray. Marka buur oo eedan dheer oo ilaa iyo dhowr kilomitir ayaa laka tartamay oo climbing laka sameeyo la koray. Marka guud ahaan dad badan oo qeyb galay meelo daawasho lan kooy ciyaaro. Marka ciyaaro fudud kumid meelo marka la kooy dadkii ha xaadireen meel dad badan wada kooy dadka ku qeyb galay ilaa iyo dhowr iyo 20 qof haya. Markii oo climbing la sameeyay oo buurtii la koray, markii inta lan kornaya dadkii meelo mayba lagu dhaadhiciyay war meelaan dheerta yacni may kor koro waxa dhiyay waa naftiin fadaasana inka yaraan 15 qof oo kale ma meeliban kornay ku dareerana isku tagaan way koray. Marka dhata la maraa ilaa weyn naadi meelaan inka halaagsanteen isku tagaasuda si mar walba qof han ku degaan ku degaay inka dambeyntii qof oo adkaysaday oo yemayba koray buurti faktiya koray. Dadkii oo lahay meelaan way ka dhamadeeyeen dadkin koray inga sacbiyeen ayadan oo yacni qofkii meelo ka guuleysaday isu kori meelo ka dambeeytay kori waa isu ka guuleysaday ma hadiidi wayn sacbi dadka oon sacbiyaan dadkii oon korayay dadkii eraay meelaan may koro koro ku hela.
May kor
Qofkii waxay deji way wareysaday idaacada iyo kuwa kinka suurta gal yeeleel. Marka walanka cajiibsanay meel ku dhiyamay ay qofka may haylan oo dhagoole oo yacni dadkun wala sheegayaan ma dhiga ha haddii isu dheegi lahay naftarshay hadeegi lahay ma kor lahayn.
Mandheega. Niyo.
Marka calaamadan ka weyn oo qofka guuleysta waxaan ka sare ka sameeyaa waxyaabo gadaal shay lagu sheego hebel sahay, hebel sahay, heblaay sahayti la eraw intiisun dhuunsana jawaabna unku biina isku socdo.
Calaamadan ka muhiimsan ama astaantan ka muhiimsan ana ku tilmaami karo waa taas.
Hanka markii rooga iyo koo oo ciyaalnimada ama caruurnimada ha dhisi karo anugada ha ka barbaari karo intiisa hama sare usweedhado hanshay koo sare usnaga.
Eed eed waa waxyaabo hadda geedka Soomaalida eed iyo unku dilanto qofka may argaasi qof oo ciyaal haysada ciyaalka shay yacni inka tarbiyayana intiyo naqdaan horta walahan kala eraw iyo geesinimada iyo deeqsinimada walaas dhan horta dabeecado oo in dhalashana le saasoo kalena iska tarbiyayo karo. Anoo kiika oo idiro hadeed geedka tarbiyayta yacni intiisu wal isu hayo isu yacni dhiibo karo walna ku dhiibo karo walna reebada. Tusaale ahaan lama xab nanac insheenti markiis gacanta ku saarto unug deriska ah hadii meel roog hal xab sii walaalkaada erta markaasay barada ka bilaab beriyta haddii 5 sano 6 sano deer deeqsinimadii aad ahaa markaas bartii ka barbaari saas oo kale dhiibe. Okay, markii oo hanka naqana haddii aad unuga markuu sii yaryarin tusaalahaan haddii iskuulka markii la rabo ciyaalka oo ciyaal iskuulka oo kale markeeda la hadlo aad erta mustaqbalka maynaga tafadaas oo kale aad erta lama wala sheegay. Marka iskuulka city oo gabdho iyo wiilalka badan fadhiyaan qofba meelad sheegada meel ugu yaaba inta lama qof leh isku hami naqdaan. Marka hamigaasiti markaasiti qofka unaga oo ciyaal iskuulka leey badanaa maadaama uusan rumoowan inkastoo uusan rumoowan haddana mayba meel ku qiyaas qaaday qofka hamishay sare iyo qofka hamishay hoose. Tusaale ahaan haddii unug oo 6 jir iska era mustaqbalka ana mayba nagada faday iska era qof diyaarada wada pilot ee naqda faday ka era. Qofna iska era mayba faday intaan naqda mustaqbalka qof mechanic eh lamadiiba hami leeyihiin. Laakiin Soomaalida mayba malayse qofka oo pilot ka nagday intiisu hami sare leeyahay, laakiin qofka mechanicalka iyo ku hami sare sababtee bahalaasaytiisa qofku is wada faday dhan qofkii ha sameey lahaa iyo mayba mechanicalka. Marka Soomaalida horta hanka meelay ku fiiriyaas ku jira waxyaabo iyo liidayaan badan ayay caalamka mayba waxyaabo sarsar oo martabad sare leh. Guud ahaan ciyaalka mayba laka tarbiyay roona mar walba intiyo choice-ka iyo dalka bara oo yacni waxbarashada hataa shan level sareyd qofka oo geedka inkastoo qof walba meel isu mudan yahay, laakiin qofkii ka dhakhtarka eh oo bulshada meel weyn ku rogo, qofka oo nursiga eh isuuna saas oo kale meel weyn ku rogo, laakiin lamadii haddii oo ninis fiiri qofa yacni high level eh xataa mustaqbalka qarash ka shaqeeyi doona mayba ahaa kusii faylay kusii jaanis faylay. Marka ciyaalka way ka tarbiyay kora intii diroona way su'aal la warsado kora yacni haa naqata kafade erika mise erita ero korta. Marka ida way ka dhisi kora ciyaalka garaadsho sida olahan ka dhisaw deeqsinimada iyo geesinimada oo ha an ku roortoy ha an ku cabsatoy walaa samaytoy dhaqanka mafayla sida lahan eraw waa way kala dar korayaan.
Dhalinyaradan koynan awoodda dhalinyarada ee wadanka seeda mideey karo oo horumarka wadanka ka jihey karo sideed?
Idaa mahadsanta su'aal iidan faylow. Kuley qof kasta waa laku aaminsan yahay. Horta guud ahaan Soomaalida horta waa 75% dadka la ero waa dhalinyaro. Marka iyo saasata haddana dhalinyaradii ma madaysmayaan waana malaya intiyo madaysma doonaan sababtee qof kasta mayba inteegana calan gaar eh. Bulshadana markii pieces ya shal jabta ama gobol gobol ay shal jabta siyaasa kanaqata oo yacni lakamaday iidan adagta. Geek hadda qofka dhalinyarada ee oo ka nool Garow iyo kan ka nool meel la Kismaayo ka nool dhalasho wadaaga koraan, laakiin isku aragta mustaqbalka Soomaaliya ma ku nagadi koraan. Sababtii oon ku nagadi kornaya ma Garow maamulan taliya, Kismaayo maamulan taliya. Aragtidaasaytii marka oo Garow laka aaminsan yahay mayba laku yaaba intii Kismaayo laka aaminsanayn. Marka guud ahaan markii Soomaalida hal meel wada kooyan oo yacni walayo isleeynayo dareema oo keliya hal calan ku wada dhexeeya oo yacni amarkii madaxtooyada Soomaaliya ku bah guud wadanka lanka fuliyo. Markaasayta dhalinyarada yoona saas oo kale mayba samaysan koraana hal xiriir oo yacni dhalinyarada Soomaaliya iska hiro. Laakiin intiiba taas muuqanta dhalinyarada Soomaaliya mayba siina naqdaayana weliba awal mayba haytay maamul goboleed.
Iyo hayti hadda may baan sii jabayana ku warqabta social media way la socda sanadii ka dambeeyay 20 21 23 oo hadda la jira 22 laha dhaafay afartaas sano mayba sii samaysamayay waleeraw calaamada qabiilka. Calaamada qabiilka na waa mayba ka badan yihiin gobolada dhan. Waa gobolka hadda roogno oo Baay, magaalada tan Baydhabo iyo kow ku ah xafladooshay Baydhabo la kadhkaariyaas calan hebel, calan hebel, calan hebel. Tusaale ahaan haddii geeka, tusaale ahaan reer hebel haddii oo calansho geeka munaasabad dhakadaayan, reer hebelna munaasabad leeyihin, xataa mayba liska ku horkooyay haddii gobolka fanaaniin roogto intii fanaaniinta in heesta unanin heesta unanin heesta liska qabsada. Haddii gobolka wariyaalkii reer hebel reer hebel aan shal dhaladeen, wariyaalka dhammaantii ogi reer ku dhaladeen. Marka weri hebel hoos reer hebel oo xaflad leh jarta manseedo kor reer hebel kale oo xaflad leh. Marka tusaale ahaan walbadan oo bulshada shal jeelay oo yacni jiilkan ka dambeeyay wala baraday bedelay lalahay oo in bedelan miya jiraan. Marka guud ahaan ana mayba aaminsana dhalinyarada Soomaaliya intiyo haanka dambeeyo hadda is haystoon intiyo sii shaltabaan intiba laka guda jira yacni
calaamada
calamadan iyo maamul goboleedadan iyo meel la siyaasadan oo maalin joog eh oo dhalinyarada guud ahaan mayba hagaas horta siyaasadda hagaas. Siyaasaddaas haddii qabiilowda meelo mayba ku baxay wadajirka oo dhalinyarada Soomaaliyeed la yaraay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meelo ku yaraay hadda mayba argaase isli Nairobi oo kale hadda ma dhalinyaro jaalidi jiraan, jaalida Koonfur Galbeed, jaalida Puntland, jaalida Hirshabeelle waa la yaraa jira. Marka jaalida way kasayti ogol jaalida Soomaaliya la yaraay waa meel la yaraay 2005, 2006, 2007, 8, 9 ilaa iyo 2005-tii oo kale meel la jiray jaalida Soomaali oo Kampala, jaalida Soomaali oo USA, jaalida Soomaali meel hebel. Laakiin hadda ma dheegas sababtoo eh waa way sii shal dhimadaay, waa dabkala shal qaado waayo dhow mayba dhiyay waxyaabo badan. Marka haddii haan islaha ku nagad oo yacni walaahi Soomaalinimada in isku koono oo yacni dhalinyarada hadda dad hubwadada mee dad oo yacni qalan oo ka shaqaysadayo meel walba yuraan inta isku dhaadhacayaan oo reer hebel iyo reer hebel intii geedka lan shalhayna, laakiin maadaama qurbal iyo ruwan iska walaaladaan dhiigga Soomaalinimada faylahaytay. Guud ahaan dadka dhalinyarada dalka gudaashii ruwan iyo faylahaytay intiyo meel la Soomaalinimadaas iska walaaladaan. Markii la aamina Soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo dhalinyarada guud ahaan iyona mayba in isku kooyi karaan hal calan iyo hal fadhi in isku kooyi karaan, saas aaminsana.
Gabagabadii, meeta fariinta ka eedan oo aadan daraasa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada?
Idaa mahadsanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada guud ahaan oo asaagaya mayba daray. Horta marka hore maybaan rajeeyay caafimaad iyo barwaaqo, mayba rajeeyay intii oo sanadkan naqada sanad barwaaqo. Guud ahaan Soomaalidana dhibta iyo dhibaatada iyo cudurada iyo oonka iyo daalka iyo walwalba iyo ka jiraan Ilaahay ku qaada. Ramadaan fudle intiis adoomankiisu inka targal Ilaahay intiyo diiran intiisa caafimaad leh ka diiran waajibaadkiisuna gudnaa aan rajeeya Ilaahayna diirsi. Fariinta guud ahaan aan diraa mayba taa horta markan koreyta intii qof walba biiskiisu rooga ama kale gobolkiisu rooga markaasaytii isku shaqeey yacni intiisu dulmiga diida, qofka la dulmiya oo isu garab istaaga oo isu xaqa sheega. Xaqa mar walba meel laga sheega mayba jirta nolola jirta, laakiin meel walba xaqa lagu aamusana mayba jirta dulmiga jira. Dulmigaasaytina kan ku aamus iyo kan jeysida iyo kan laka dhibaateeyo dhammaantiyo mayba wada naqadaayana dambiilayaal naqadaaya. Aakhirana dulmigaasaytii mugdiyaal nagada si la wada ogay mugdiyaalagaasaytina meel kale ma ee waa qabriga mugdiga kiin ku bilaawde ilaa iyo Ilaahay mana ero naarta. Marka markan ku horey mayba ku codsaday waana injeediyey waana fariin karkeeda guud ahaan Soomaalida, madax iyo meel shacab iyo dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, intiyo dulmiga mar walba ku dhiidhiyaan meel walbo laga sameeyo. Haddii haada lahayd dulmi lanjeysida yacni qof shacab eh ama qof madax eh, qof oo yacni walbus haada balaayo migil walbiyo haada dulmiga markan koreyta kula dardaarme ilan dulmi walanka weynay Ilaahay rasuulka kala dardaarmay waana sheegay mahayana dulmi ana ma sameeyo siina adoomanka itiin siin ku xaarami Anay nafsaday maka sameeyo is eri. Marka dulmigaasi haddii la isku dhaafa wadanka barwaaqinayda. Saas oo kale mayba aan ka baaqay guud ahaan dadka tabaalaysan intii la kaalmay oo inis naxariisada, waayo haddii una inis naxariisan, Ilaahay inay naxariisada. Lamadaas farin inka muhiimsan oo aan diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka oo dhegeysan doona barnaamijkan dhalinyarada ee ku bahaw Codka Baay Bakool.
Iyada mahadsanta fiirsida mabaasadeernay qeybihii dambe iyo gabagabadii barnaamijka Bandhiga Dhalinyarada oo ku bahow raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool. Intii barnaamijku barnaamij kulmid ee uuna diban ku kulmi doono, mabasin ku tabaana saas iyo amaanaada.
Dhaqanimana kuni madhante.